Star FM Muqdisho.
Waxaad ka maqli kartaa magaaladaada, miyiga iyo meel kasta.
Waxaad naga dhegaysan kartaa mawjadda FM-ka, moobilka gacanta iyo mareegtada starfm.so.
Mar waliba iyo meel waliba.
Star FM Muqdisho.
Waxaad ka maqli kartaa magaaladaada, miyiga iyo meel kasta.
Waxaad naga dhegaysan kartaa mawjadda FM-ka, moobilka gacanta iyo mareegtada starfm.so.
Mar waliba iyo meel waliba, Star FM waa wehelkaaga.
Star FM Muqdisho.
Waxaad ka maqli kartaa magaaladaada, miyiga iyo meel kasta.
Waxaad naga dhegaysan kartaa mawjadda FM-ka, moobilka gacanta iyo mareegtada starfm.so.
Mar waliba iyo meel waliba, Star FM waa wehelkaaga.
Xafaayadda Nuuna.
Star FM Muqdisho.
Waxaad ka maqli kartaa magaaladaada, miyiga iyo meel kasta.
Waxaad naga dhegaysan kartaa mawjadda FM-ka, moobilka gacanta iyo mareegtada starfm.so.
Mar waliba iyo meel waliba, Star FM waa wehelkaaga.
Star FM Muqdisho.
Waxaad ka maqli kartaa magaaladaada, miyiga iyo meel kasta.
Waxaad naga dhegaysan kartaa mawjadda FM-ka, moobilka gacanta iyo mareegtada starfm.so.
Mar waliba iyo meel waliba, Star FM waa wehelkaaga.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Salaamullaahi calaykum akhyaarta hawadeennaga dhegaysanaysa. Halkani waa warbaahinta Star FM stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaad ku soo dhowaataan warka duhurnimo ee Star. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doona:
Qaar ka mid ah kaamirooyinka qarsoon ee wadooyinka Muqdisho lagu xiray oo saaka qaraxyo lagu burburiyey.
Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee garabka Xaaf oo ka socota Gaalkacyo.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo soo bandhigtay shabakada Al-Shabaab u qaabilsaneyd qaraxyada.
Dowladda Soomaaliya oo madaxa Bangiga Adduunka kala hadashay horumarinta ganacsiga dalka.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in Al-Shabaab lala galo dagaal dhaqaale.
Waxgaradka gobolka Gedo oo war ka soo saaray baxsashadii wasiirka amniga Jubbaland.
Xiisad u dhexeysa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo guddoomiyihii degmada Buulo Burte oo magaaladaasi ka taagan.
Akhbaaraadka caalamkana, xanuunka coronavirus oo ku sii ballaaranaya qeybo ka mid a gobollada waddanka Jina.
Duhurnimo Khamiisa, taariikhdan oo ka asteysan tahay 30-ka bisha koowaad ee sanada 2020. Intii aad maqasheen waxay ahayeen qaar kamida qodobada warkeena ugu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaray Cabdixaafid Nuur Ibraahim, anigoo ah Sucaad Ismaan Maxamed iyo Cabdulaahi Khadar Axmed Cusmaan ayaa idin waramaya. Dhanka farsamada waxaa ka qaabeynaya Mawlid Yare. U diyaar garooba inta aad maqasheen oo dhammaystirana.
Qaar ka mid ah kaamirooyinka qarsoon ee waddooyinka Muqdisho lagu xidhay ayaa saaka qaraxyo lagu burburiyey, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Ibraahim.
Waxaa saakay aroor hore magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama. Waxaa saakay aroor hore magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada Maka Almukarama, mar qura laga wada maqlayay qaraxyo miino.
Qaraxyadan ayaa dhacay xilligii salaada subax ay dadku ay ka soo noqdeen ama laga soo baxay. Dhawaqooda qaraxyadan ayaa u muuqanayay in ay yihiin hoobiyaal, hase ahaatee xilli dambe ayaa waxaa la ogaaday in ay qaraxyadani ahaayeen kuwa lagu xiray kaamirooyinka dowladdu ay ku xirtay waddada Maka Almukarama. Kaamirooyinkan saaka la qarxiyay goobaha ay ku xirnaayeen ayaa inta badan waxaa ku yaalay baro control oo ay joogaan ciidamo booliisa, lamana oga sida sahlan ay goobahaasi qaraxyada miino loogu xiray. Dowladda Soomaaliya ayaa kaamirooyinka wadooyinka ugu xirtay si loola socdo dhaqdhaqaaqyada wadooyinka isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, waxayna kaamirooyinkani ay qayb ka ahaayeen howlaha lagula soconayo ammaanka magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdiraxmaana. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee garabka Xaaf ayaa ka socota magaalada Gaalkacyo. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa ee garabka Xaaf ayaa maanta ka dhaceysa magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Xiisada siyaasadeed ee Galmudug ka taagan ayaa 24 saac ee ku dambeysa cirkaas kusii shareereysa kadib markii lagu dhawaaqay inay dib u dhacday doorashada maamulka Galmuduga. Dhinaca kale, shalay ayay ahayd markii doorasho ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka maamulka Galmudug ee garabka Xaafi Al-Sunna Waljamaaca ay madaxweynaha Galmudug uga doorteen madaxii xukuumadda Galmudug, Sheekh Maxamed Shaakira.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa soo bandhigtay shabakada Al-Shabaab u qaabilsaneed qaraxyada. Cali Maxamed Cali ayaa warkani eegaya.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday howlgal qorshaysan oo ciidanka amniga fuliyeen lagu soo qabtay shabakad ururka Al-Shabaab u qaabilsanayd qaraxyada iyo maadooyinka laga sameeyo qaraxyada. Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitterka hay-adda NISA ayaa lagu sheegay howlgallo dhacay intii u dhexaysay 26-dii ilaa 28-kii bishan Janaayo lagu soo qabtay shabakad Al-Shabaab u qaabilsanayd qaraxyada. Waxaa lagu soo bandhigay barta Twitterka hay-adda NISA sawirada maadooyinka laga sameeyo qaraxyada sida fiyuusyada waxqarxiya, bateriyaal iyo gumacyada rasaasta qoriga loo yaqaano RPG. Lama shaacin goobta laga soo qabtay shabakadan, balse waxaa la tilmaamay in wada shaqayn hay-adaha amniga iyo shacabka dhex martay ay suurto gelisay guushan, sida lagu daabacay barta Twitterka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Mahadsanid Cali. Dowladda Soomaaliya ayaa madaxa Bangiga Adduunka kala hadashay horumarinta ganacsiga dalka. Fawziye Xasan Axmed ayaa qaadaa dhigaysa qodobkana.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, oo Muqdisho kulan kula qaatay madaxda Bangiga Adduunka u qaabilsan Soomaaliya, ayaa waxa uu kala hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iyo sidii loo abuuri lahaa mashaariic lagu horumarinayo ganacsatada dalka Soomaaliya. Wasiirka iyo madaxda Bangiga Adduunka waxay hoosta ka wada xariiqeen in loo baahan yahay horumarinta awoodda ganacsatada, jiritaanka iyo hal abuurka ganacsiga Soomaaliya, iyada oo loo marayo hababka casriga ah ee loo horumarinayo ganacsatada adduunka. Injineer Cabdulaahi Cali Xasan oo wehelinayay mid ka mid ah la taliyaasha sarsare ee wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo lagu magacaabo Axmed Cilmi Maxamuud ayaa madaxa Bangiga Adduunka kaga mahadceliyey sida ay Soomaaliya u garab taagan yihiin, waxayna isla meel dhigeen mas-uuliyiintan in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey ku howlanayd sidii loo horumarin lahaa dhaqaalaha dalka, iyadoona heshiiso dhowra la gashay madaxda beesha caalamka iyo hay-adaha kale ee Soomaaliya ka taageera horumarinta dalka.
Mahadsanid Fawziya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa sheegay in Al-Shabaab lala galo dagaal dhaqaale. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, oo ka qaybgalay kulan looga hadlayay ammaanka deegaanada Soomaalida ee Kenya, ayaa ka hadlay sida wax looga qaban karo weerarada isdabajoog ah ee ururka Al-Shabaab ay ka geystaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa tilmaamay in laga hortegi karo weerarada Al-Shabaab haddii ay wada shaqeyn dhex marto shacabka iyo hay-adaha ammaanka dalka Kenya.
Hanaanka wax looga qaban karo weerarada soo noqnoqda ee Al-Shabaab ayuu madaxweynaha Puntland ku sheegay in dhaqaalo la siiyo dhalinyarada deegaanka si ay usoo gudbiyaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa rajo ka muujiyey in xal loo heli karo weerarada Al-Shabaab, taasina looga gudbi karo sida ay isku dhex galaan bulshada iyo ciidamada ammaanka dalka Kenya.
Dadkan runtii hadda xag jirka ah oo raba nolosha iyo degenaanshaha degaanadan inay waxyeelayaan, waxaan rajaynayaa arrintaas haddaan nahay dadka mas-uuliyiinta Soomaaliyeed in si qoto dheer loo fiiriyo. Waan isleeyahay xal waara waa laga gaari karaa arrintaas. Waxay u baahan tahay kulamo kulamadan ka duwan in laga yeesho oo meel looga soo wada jeesto. Waa caqabad waxay ku tahay horumarka iyo degenaanshaha iyo wada noolaanshaha. Qodobka kale oo la rabo in aada looga wada shaqeeyo waxa weeye, Soomaalidu waxay tidhahdaa laba la hayaa mid waa hunguri. Mar walba dhaqaalaha iyo ganacsiga iyo noloshu waxay tahay factorka kale ummadaha isku xira. Marka dadka Soomaaliyeed ruuxadeeda waxaa la rabaa inay qayb ka qaataan si xiriirkooda iyo wadajirkooda u xoogaysto, in isdhexgalka dhaqaale iyo waxwadaagga hadda aan hayno oo ku suman dad ganacsataa iyo shucuub ah, in dowladahaas oo dowladda Kenya ay hogaaminaysa iyadan waqti la geliyo oo iska xirnaanshuhu uu noqdo mid ehelnimo iyo soomaalinimo keliya uu noqone, mid maslaxad iyo danna ay wadaagto, oo taasna in laga wada shaqeeyo. Iyadana waxaan rajaynayaa inay madaxda Kenya ay iyadana xisaabta ku darsadaan si meesha hadda la joogo meel ka fiican loo helo. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya oo maanta qeyb ka qaadata nabadgelyo la-aantaas ama ka tirsan ama lagu beer laxawsado ururada argixisada, qeyb ka mid ah waxaa ku sababaya shaqo la-aanta baahsan iyo dhaqaale xumada haysata. Marka la dagaalanka fikirkan xag jirka ah iyo nabadgelyada kasoo horjeeda, daawadooda maaha in lala dagaalamo oo si military ah loola dagaalamo keliya, lakin waxay u baahan tahay si kobac dhaqaalana in loola diriro oo dadku inta lagu khaldaayo laga gooyo, oo isku socodka xuduudaha Soomaalida u dhaxaysa la formaargareeyo oo siday hadda yihiin si laga bedelo, oo masaalixda laysku xiro, oo dadku isdhex galo, oo danuhu ay isdhex galaan si nabadda loo wada ilaashado. Marka arrintaasna waxaan rajaynayaa iyadana in lagu darsado qodobada la rabo in Soomaaliya iyo Kenya ay iska kaashadaan si waxyaabahan loo ilaaliyo.
Muddooyinkii dambe magaalooyinka Nairobi iyo Mandheera waxaa ka socday kulamo looga hadlayay ammaanka deegaanada Soomaalida ee Kenya oo ay ku kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gudaha dalka Kenya.
Waxgaradka gobolka Gedo ayaa war ka soo saaray baxsashadii wasiirka amniga Jubbaland. Cali Maxamed Cali ayaa warkaasi mar kale faahfaahinaya.
Waxgaradka gobolka Gedo oo ah halka uu ka soo jeedo wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii dowladda shaacisay toddobaadkan goobtii lagu hayay ka baxsaday, islamarkaana hay-adaha amniga ay baadigoobayaan. Waxgaradka gobolka Gedo ayaa dowladda federaalka ku eedeeyey mas-uuliyad darro iyo inaysan ahayn wax la aqbali karo inuu baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland, waxayna sheegeen in dowladda Soomaaliya uga baahan yihiin 24 saacadood gudahood inay jawaab lagu qanci karo ka bixiso arrinkaasi. Dhinaca kale, waxgaradka gobolka Gedo waxay baaq u direen beesha caalamka, waxayna caddeeyeen dhibaatada ka dhalata arrinkaasi inay qaadan doonto mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka, una arkaan qorshahan mid loogu dan leeyahay iyaga, sida ay hadalka u dhigeen.
Facebookyada idaacada waxaa lasoo dhigay Cabdirashiid Janan, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur waa baxsada. Arrinta ayada ah ma aha arrin la qaadan karo, waa arrin khiyaana, ma aha dowladnimo, ma aha mas-uuliyad. Wax bini aadamka yacni noocaasoo kale u dhaqmo carruurnimo ma ogiye. Ma ninkii anugu adigu haysay oo ku xirnaa nabad suguddi, markii barnaamijkii soo dhammaaday oo wax kastoo adigu aad doonaysay ay soo dhammaaday, yaa waxaad tidhi waa baxsa, waa iga baxsada. Inaadan daacad ahayn oo wixii aad soo dirtay aadan daacad ka ahayn Oo raggii mataqaanaa aad soo dirtay oo hogaamiyaalka gobolka Gaba aad dhabarjabin ku samaynaysay, shacabkii gobolka Gabadana inaadan horumarkiisa raalli ka ahayn, inaad ku talagashay inuu dadku islaayo oo la kala dhinto oo gobolku baaba'o, halkaasaa ka cad.
Waxaan dowladda federaalka ah ka rabnaa 24 saac haddii Cabdirashiid jawaab aan ku qanacna aan ka weyno, wax ballanahoo noo xiranna male. Ayagana annagana dowlad nooma aha, annagana kuma tashanayna, ayna noguma tashanayso. Cabdirashiidna saan ugu dabaqtamayna annagaa naqaana. Waxaan caalamka u sheegaynaa oo aan Soomaaliya meel ay joogtaba u sheegaynaa, wax alla wixii naga imaada dowladda federaalka inay nagu riixday.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa toddobaadkan shaaca ka qaaday in xabsigii uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirkii amniga maamulka Jubbaland oo dowladda Soomaaliya 31-dii bishii Agost ee sanadkii hore ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, iyadoona ku eedeysay inuu dembiyo kala duwan ka galay shacabka gobolka Gedo.
Mahadsanid Cali. Markaana Beledweyne, xiisada u dhexeysa wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle iyo guddoomiyaha degmada Buulo Burte ayaa magaaladaasi ka taagan. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne kasoo diray.
Gudoomiyihii degmada Buulo Burde Cabdilcasiis Cabdi Cabdulaahi Duurow oo dhowaan xilka qaadis uu ku sameeyey wasiirka arrimaha gudaha Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle ayaa sheegay inuu waayey cid uu ku wareejiyey mas-uuliyadda laga qaaday, sida uu hadalka u dhigay.
Mar haddii guddoomiyaha u magacaabay uu keeni waayey, dee guddoomiye xil ku wareejiyay ayaan ku wareejinaa marka.
Marka adiga haddiiba aad weyse cidaad xilka ku wareejiso, waxay sii noqotay inaad shaqadii halkaa kasii wadid.
Waa sida dadka mala cidlaynaa, marka mala cidlayn karo. Maya, anu kumeel gaar kusimaan maqlay, maraan kusimo maqlay aan maqlay. Kusimana waxaa waaya intii guddoomiye laga magacaabo ayuu kusimo ahaan karaa. Laftigiisaan le xilkaan ku wareejiyo ee xafladiisii u qabta. Waagii aan maqlo la magacaabay, wasiirka arrimaha gudaha diiday oo yidhi guddoomiyahan bakeelaha sug. Ilaa haddana wuu keeni waayo kusimana. Marka guddoomiye la magacaaba warkiisa ku dhamaadiba iyo kusimaya guddoomiyihi waa la magacaabee.
Adiga iyo nin
keeni waayo. Marka allaan xil wareejinin ma say naqani, waa arrin fawda ay naqanaysaa. Wadana dee magaalada ma loo aqbali karo, ma loo ogolaan karo.
Adiga iyo guddoomiyaha kale ee kumeel gaarka loo magacaabay waxaa la sheegay in dhowaan aad muran idiin soo dhexgalo, xitaa gacanqaad uu gaaray. Warkaas maxaa ka jira?
Wallahi ni horta qofkaasi dhimirka uu leeyahay waa gaar, laakiin annagu waa caafimaad qabay kolley. Walaalkeena guddoomiye ku-xigeen anagu waa aqaanaa xafiiskaadii guddoomiye ku-xigeenimada aadan dhahay waa taaye intaasuu ka buuqay sidayna ku dhamaato. Hadda kolley waa guddoomiye ku-xigeen.
Waa gartay. Xafiisyada maamulka ee degmada.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay Cabdishakuur Maxamed Xasan, wariyaha Star FM gobolka Hiiraan, khaasatan caasimada Beledweyne. Aad buu u mahadsan yahay. Iminkana akhbaaraadka dibadda Star FM ayaanu eegi doonaa. Xanuunka ama cudurka fayraska ee la yidhaahdo coronavirus ayaa haatan dhimashada ama dadka u geeriyooday ay kor usii kacaysaa. Cudurkanna waxa uu ku faafay, sida wararkii u dambeeyey ay sheegayaan, gobol kasta oo ka mid ah gobolada waddanka China. Tirada dhimashada ama dadka u geeriyooday xanuunkan fayraska ee coronavirus oo ah mida fiday ayaa kor u kacday, waxaana ay gaaraysaa 170 ruux, iyadoo kiisas kale laga sheegay Taibada, taasoo la micnaha in gobolada kaste ee gobolka waddanka China ay markaa uu ku fiday. Waaxda caafimaadka waddanka Shiinaha ayaa waxa ay sheegeen in la xaqiijiyey 7711 kiis oo xanuunkani coronavirus guud ahaan waddanka, iyada oo infectionkan uu yahay mid ku sii baahay ugu yaraan ilaa iyo 15 waddan oo kale. WHO oo iyana markaa maanta oo Khamiisa ka hadashay waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in caafimaadka dunida ay war ka soo saaraan, weliba si deg deg ah tallaabo loo qaado, maadaama fayraskan coronavirus labadii maalin ee u dambeysay uu ahaa mid sii kobcayay, khaasatan wadamada haatan laga soo sheegay. Waxa uu xanuunkani ku fidayaa binaa qof ka qof oo markaa hawo ahaan ayuu ugu fidayaa. Walaac badan ayayna ka qabtaa WHO, sida uu ku waramay agaasimaha ugu sarreeya Tedros Adhanom Ghebreyesus oo isagu hadlayey. Wadamada uu carabaabay waxaa ka mid ah Germany, Vietnam iyo Jaban, halka ay jiraan kuwo kale oo fayraska uu soo ritay oo wadamo kale ah, balse aan la shaacinin. Inkastoo China marka laga tago dibadda la eego uu fayraskan uu aada u yaryahay fididiisa, haddana waxaa khatar ugu jira dad aada u badan. Tirada dhimashada ee waddanka China ee xanuunkani uu geystayna aad ayay u kacday.
Guud ahaan warkii duhurnimo Star FM stuudiya Muqdisho dhegeystayaal aad kala socotay waanaginta. Ciduu warkaga sago wixii dib kaga daalacan karaan bogga internetkanu ku leenahay starfmsomaly.com. Idinkuna waad ku mahadsantihiin la socodka warkayga duhurnimo.